Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey tartamayaal ku guulaystay 10 mashruuc oo ay hore u shaacisay. Ugu horey madashii lagu soo bandhigayay shaacinta tartamayaasha ku guulaystay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan guddida qandaraasyada uu hogaaminayo guddoomiyaha guddidaasi iyo mas-uuliyiintii kale ee ka qayb galay ka midka tartamayaasha. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen.
Saaka waxaynu u ballansanayn in aanu halkan idinka sheegno 10kii MCH sida loo kala helay. Xanaanada Boorame waxaa ku guulaystay Amal Construction Company. Xanaanada Kalabaydh waxaa ku guulaystay Kamil Construction Company. Xanaanada Daami waxaa ku guulaystay Horumarkaal Construction Company. Xanaanada Arabsiyo waxaa ku guulaystay Yagleel Construction Company. Xanaanada tuulada Samakaab waxaa ku guulaystay 24 Construction Company. Xanaanada Aadan Abakor waxaa ku guulaystay Pillar Construction Company. Xanaanada Xuunshaley waxaa ku guulaystay Cawaale Construction Company. Xanaanada Garabis waxaa ku guulaystay Bulaale Construction Company. Xanaanada Xood waxaa ku guulaystay Wadani Construction Company. Xanaanada Ceri Gaabo waxaa ku guulaystay Cakaara Construction Company. Labadii ambalaas waxaa ku guulaystay Idris Xaamud Jibriil. Cidi kulamay soo tartamin Idris. Shirkadaha guulaystay waxaan kula dardaarmaynaa inay dhismo tayala ay qaranka u dhisaan haddii Ilaahay ka dhigo. Shirkadaha aan ku soo bixin tartankanna insha Allah waxaan u rajaynaynaa iyagana guul. Qandaraasyadu waa soo socdaan.
Sidoo kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee guddidaasi, Axmed Cabdirasaaq Qadiri, iyo mas-uuliyiintii kale ku sugnaa madashaasi.
Waxaan idinka mahad celinayaa kaagaasim ahaan processkii aad soo marteen ee ahaa diyaargarowga, ee ahaa tandhar qaadashada, ahaa inaad wakhtiga soo ilaalisaan.
Ciddii maanta wax hesha waa u hambalyaynaynaa, ciddii wax weydana waa u hambalyaynaynaa.
Xarumaha shirkadaha ku guuleysta ay dhisi doonaan ee dowladdu maalgelisay, xaruntaas waxaa lagu daweyn doonaa hooyada uurka liya ilmaheeda.
Waxaan halkan idinka sheegayaa inaan muddo dheer soo tartamayey, ilaa 12 jeer waan galay. Maanta ayuu Ilaahay qadaray inaan helo. Markii naloo yee la qoray qiimaha, yani deera deera ma herdin micnihii, yani kalsoonida ay ku qabeen shirkaduhu.
Iminka waxaan isaga fadhinaa odaygii iga guulaystay aniga $25 buu iga guulaystay, $25 cadaalad dhalay laakiin weyaan.
Waxaan kolley aada ugu faraxsanahay waxa aan maanta halkan kala kulmay oo aanan markii hore islahayn Somaliland way taallaa, se inay taalla maanta guddiga qandaraasaadka aan ka arkay cadaalada.
Guddidana waxaan ku hambalyeynaa cadaaladda iyo waxay samaynayaan.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.